Dadka barakacayaasha ee deegaanka Maroodi Jeex oo 22 kilomitir u jira magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo soo food saartay. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Iid Maxamed.
Deegaanka Maroodi Jeex oo kamid a deegaanadii dhowaan la dhisay, kana xiga magaalada Buuhoodle dhinaca waqooyi una jira 22 kilomitir, ayaa waxaa ku nool ilaa 1000 qoys oo ah qoysas barakacyaal. Telefishinka caalamiga SBC ayaa u kurgalay xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasi. Dadkan degan deegaanka ayaa ka cabanaya biyo la-aan, waxayna hay-adaha samafalka bixiya ugu baaqeen inay soo caawiyaan. Waa kuwan qaar kamid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta SBC.
Halkan waa Maroodi Jeex. Waxaannu u baahannahay biyo, waxaannu u baahannahay baco, waxaannu u baahannahay musqulo, waxaannu u baahannahay guryo, waxaannu u baahannahay maatadii oo fadhida waxay kaga kici lahayd. Waxaa intaa i raaca waa gobolka Cayn, waxaa intaa i raaca Somaliland iyo Puntland iyo dawladda federaalka iyo meeshii ninkii muslimnaba joogo warkaa waa u dhiibay.
Maroodi Jeex waa lagu abaarsan yahay, biyo iyo baad midna laguma hayo. Waxay u baahan yihiin tabantaabo iyo waxtar.
Waxaannu leenahay waa idin salaamaynaa jaalayaal iyo walaalayaal. Waxaannu idinka codsanaynaa, abaar baan hayso, biyola'aana ilaa dayrtii dhoweyd roob waddanku male. Dayrtii dhoweyd biyihii la bilaabay baa hadda lagu cabbayaa. Dadka imika dhibantaa caddaatay. Waxaannu idinka codsanaynaa raashin iyo biyo, inta waan idinka codsanaynaa. Waxaannu doonaynaa si deg dega inaad noola soo gaadhaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida odayaashii igu horreeyey bay warbixinta idinku siiyeen, waxaan joognaa gobolka Cayn, tuulada Maroodi Jeex. Run ahaantii wacyiga carigan ka jira ummaddu waa mid maaragtay wada gaadhay. Ilaahay amarkii wacyiga adagna dee Ilaahay unbaa ka saari karaya. Ha haatee maamulada hareeraha ka xiga wixii ay dadkan la qaban karayaan waa looga fadhiyaa. Dadka in dhakada un laga sheegto ama siyaasiyan uun laysku garaaco maaha. Abaar horaa la soo maray, iyadoon tii hore laga soo kaban. Wakhti roobaadkii raxmaddii Ilaahay baa la sugaya, laakiin biyo la'aan xooggan oo baahsan baa ka jirta dhulkan. Ummaddana waxay u baahan tahay wax garab siiya oo maatadeeda wax la soo gaadha oo maaragtay garab iyo maaragtay ugu noqda. Waxa ugu darana waa xagga biyaha hadda run ahaantii. Wixii kale dheeriya lala qaban karayaana waa sidoo kale. Magaaladan qura maaha, magaalooyinka hareeraha naga xigoo dhan waa wada qabnaa. Dee dadkan dadkii madaxda deganayay maaragtay wax la soo gaadhaa. Qaar magaalada bartankeeda degan yahay, qaarna dee outskirtkeeda hareerahan ay degan.
Iid Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, deegaanka Maroodi Jeex ee gobolka Cayn.